Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolkaasi Sanaag, gaar ahaana ka soo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag, ayaa maanta waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu sheegay in nabadgelyada deegaanadaasi degmada Ceel Afweyn ay maanta ugu wanaagsan tahay, isagoona fariin u diray bulshada ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn inay nabadgelyadooda si wadajir ah u ilaashadaan, islamarkaasina wax kastooo dhaawici karaa ay ka ilaaliyaan.
Suldaan Faarax Ducaale Cali, kana mid ah salaadiinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, deegaanka Ceel Afweyn. Waxaan doonayaa inaan halkan laba kelmadood oo dardaaran ah ka soo jeediyo ama shacabkayga u soo gudbiyo, waayo waxa la yidhi nin weyne wuxuu cunaana waa dhuuni, wuxuu yidhahdana waa dardaaran. Marka waxay tahay guud ahaan horta dalka iyo deegaanku waa nabadgelyadooda Ilaahay mahadi ka gaadhay, aada bay u fiican yihiin. Mahadda Ilaahay waa iska leh. Waxaa kale oo ku mahadsan waayeelka iyo waxgaradka gacanta ku haya ee ku dadaalaya ee habeen iyo maalin u taagan, aada bay u mahadsan yihiin. Shacabka kala shaqeynaya iyo dhammaan bulshadu aad bay u mahadsan yihiin, aad bay Ilaahay ka abaal siiyo. Waayo nabadgelyadu waa shay muhiim ah, waa wada ognahay. Ha ahaadee wuxuu u baahan yahay in dee laga shaqeeyo oo gacanta lagu hayo oo loo fikiro oo loo magaranaysaa dhaxo, maanka iyo maskaxda lagu hayo ayuu u baahan yahay. Waayo wixii nagu soo dhacay ma ahayn wax wanaagsan, mana inay nagu soo noqdaanna dee raalli kama nihin. Marka waa inaan dadaal kaa la wado iyo ma garanaysaa halkiisaa laga sii wadaa. Aada iyo aad ba ay ummaddu ugu mahadsan tahay, Ilaahayna nagu soo celiyo. Maalin walba u shiraysa ee u shawraysana aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Garabkiina Allaha galo, halkaa ka sii wada, ha ka seexanina. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Arrintaa nabadgelyada intaasaan kaga baxayaa.
Geesta kale, Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa wuxuu baaq u diray musharaxiinta ka sharaxan golaha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland inay sameeyaan isu tanaasul iyo weliba wadatashi ku aadan musharaxiintaasi sida ay u soo bixi lahaayeen. Waxaana uu sidoo kale uu fariin u diray guddida ku howlan kala reebista iyo kala saarista musharaxiinta beeshaasi inay si cadaalada ugu sameeyaan kala reebista xildhibaanadaasi.
Waxa wanaagsan waxa la isu quulo, waxa wanaagsan cun iyo cun bay ku fiican yihiin. Waxaa muhima oo raganimadaba ay ku jirtaa oo Ilaahayna wax ka khayr badan uu siin karaa qofku markuu walaalkii wax uga tago ee uu tanaasulo ayay ku fiican tahay. Horta waxay kaloo gobonimadu ku jirtaa ama wanaaggu ifii aakhiraba ku jiraa waayeelkaa isu kiin howlay. Runtii aan ku taageersanahay siday u wadaan ama siday ugu gacan qabteen, inaa u hoggaansataan oo aada maqashaan oo aad wax ka dhegaysataan. Waxaan wixii Ilaahay calaf ugu daro unbaa cunaya ama baa helaya. Marka ku dadaala, taana niyadda ku haya. Si kasta haddii qofka uu wax u tirsado oo aan Ilaahay u qorin ama bini aadamku wax ula doono oo aan Ilaahay ugu talagelin, ma helayo. Waa ogtihiin, waa garanaysaan inay sidaasi jirto. Sidaa awgeed qabqabsi iyo waayeeldiid iyo isu tanaasul la-aan iyo ma garanaysaa sharaf dil ka dheeraada, ilmaadeerayaal, sidaasaan idinkula talinayaa. Waayo sidaan horuu sheegay, wuxuu in laysu quuraa bay ku fiican yihiin. Haddii taa la waayo, waa wada garanaynaa waxa dhacaya. Waxa dhacaya waxa weeye ninkii dhabcaalka ahaa ee reer loo soo hoyday ee naagtiisi naadhegle ku shub, dhan kastaba ha lagu qaday ayaa dhacaysa, waayo meeshii cidina wax ka qaadi mayso. Marka sidaasaan idin soo jeedinaya. Waa sida waayeelkuba ay idin leeyihiin, waa sida ay dadku jecel yihiin. Mujtamaca beesha ee dal iyo dibadna waxaan leeyahay, yaan la xaasaasidayn oo yaan ma garanaysaa warxumatashiilnimada laga daayo. Waxa fiican oo aan shaki la kala gelin.
Wararka qalloocanina waa badan yihiin xilligan la joogo. Marka dadkana ayaan laga shakisiin oo cid baa cid wadata iyo waxaas waa waxa Soomaali kala dilinimayo oo iska ilaaliya. Wixii aa aragtaan wax ku soorta. Aada iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiin, waa shaqayseen. Hankiinana aada iyo aad baan idinku magaranaysaa, waa idinku mahad celinayaa. Rag waxaan waa yeelan karaa, waa se dee isku badateeno reera inaga badan baa waxay yihiin laba lagu kala reebayaa, laakiin sidaan maqla dee tiradu way yar badan tahay hadda. Yeelkeeda tanaasulkiina ay ku xidhan tahay iyo sharaftadiina, waana mid loo hayn doono. Ninkii tanaasula waa mid loo hayn doono, waa mid berri ka maalin wixii gaadha, ma garanaysaa, uu nasiibkiisa iyo tixgelintiisa yeelan doono.